Haruka Weiser ayaa ahayd gabar aad u da'yar, taasoo dhigan jirtay jaamacadda University of Texas, waxayna baran jirtay laba kuuliyadood oo muhiim ah. Habeen habeennada ka mid ah waxaa la waayey halka ay jaan iyo cirib dhigtay gabadhan. Muddo kadibna waxaa la helay meydkeeda. Haddaba yaa dilay gabadhan? Sideese lagu soo qabtay ugu dambayn shakhsigii geystay dilkeeda? Su'aalahan iyo su'aalo kaloo badan oo ku saabsan kiiskan waxaan ku faaqidi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Ku soo dhowaada, daawadayaal, baarista kiiskan xasaasiga ah. Kiiskeenna maanta wuxuu ka dhacay gobolka Texas, gaar ahaan magaalada Austin. Magaaladan ayaa ah caasimadda gobolka Texas, waxaana lagu maamuusaa dhaqamo kala duwan oo ay leeyihiin dadyowga degan waddanka Maraykanka. Dhanka dhaqaalaha marka laga hadlo, magaalada Austin waxaa la dhihi karaa waa magaalo korriinkeeda uu aad u sarreeyo, waxaana ku yaalaan xafiisyo waaweyn oo ay leeyihiin dhowr shirkadood oo caanka ah dunida, sida Amazon, Facebook, Apple iyo shirkadda Google. Dhanka waxbarashada, waxay magaaladan kaalmaha hore kaga jirtaa magaalooyinka waaweyn ee waddanka Maraykanka, waxaana la soo wariyey in 52% dadka da'ahaan aad u weyn oo degan magaaladan inay yihiin dad wax bartay oo heer sare ka gaaray jaamacadda, halka inta kale ay yihiin dhallinyaro isugu jirto kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baranin. Sidaa daraaddeed, dhallinta wax baratay ee degganaayeen magaaladan waxaa ka mid ahayd gabar 18 sano jir ah oo lagu magacaabi jiray Haruka Weiser. Gabadhan ayaa ka mid ahayd ardada wax ka barata jaamacadda University of Texas. Haruka Weiser ayaa baran jirtay laba kuuliyadood, waxayna muddo kadib qaadan rabtay shahaadada digriiga. Haddaba aan waxyar ka ogaanno taariikh kooban oo ku saabsan gabadhan. Haruka Weiser ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 20-kii Juun sannaddii 1997-dii, waxayna ku dhalatay Portland, Oregon. Gabadhan waxay isla noolaayeen dhammaan qoyskooda, wuxuuna qoyskooda ka koobnaa Thomas Weiser oo aabbaheeda ah, Yasino Tonomini oo hooyadeeda ah, Nabura oo walaalkeeda ah iyo walaasheeda ka yar oo lagu magacaabo Naomi. Sida aan ka dareemi karno magacyada qoyskan, waxay ahaayeen qoys American Japanese ah, sababtoo ah ciyaalka qoyskan ayaa lahaayeen magacyo kale oo ka duwan kuwa aan kor ku soo xusay. Tusaale ahaan, Haruka Weiser magaceeda oo dhammaystiran ayaa ahaa Haruka Juliana Sunamina Weiser. Qoyskan ayaa aad isugu dhowaa run ahaantii, waxayna ahaayeen qoys mar weliba iska warhaayo. Marmarka qaar waxay si wada jir ah u aadi jireen dalxiis, waxayna tani keentay in Haruka Weiser ay ku soo barbaarto nolol ku dhisan farxad. Sidaa daraaddeed waxay u hanqaltaagaysay in maalin un ay horumar ka gaarto nolosha. Markay dhiganaysay dugsiga hoose iyo weliba dugsiga sare, Haruka Weiser ayaa aad ugu fiicneed maadooyinka kale ah xisaabta iyo sayniska. Tanina waxay ka dhigtay qoyskeeda in ay ku faanaan gabadhooda. Markay jirtay 12 sano, gabadhan ayaa aad u xiisanaysay dancing-ka iyo waxyaabaha la xidhiidho tiyaatarada. Sidaa daraaddeed waxay in badan waalidiinteeda ka dalbanaysay in ay geeyaan goobaha lagu barto dancing-ka. Inkastoo waalidiinteeda ay in muddo ah ka cagajiidayeen, haddana waxay u oggolaadeen in ay geeyaan goobaha lagu barto dancing-ka kadib markay gaartay 13 sano. Inkastoo inta badan ay xoogga saari jirtay gabadhan waxbarashadeeda, haddana waxay sidoo kale aad ugu fiicneed dancing-ka iyo muusikada. Dhanka kale, Haruka Weiser ayaa saaxiibo la ahayd gabdho badan oo xaqiiqdii ay farxad ku dareemi jirtay markii ay la joogto. Markay ka qalijibisay dugsiga sare, waxay dhanka kale ku biirtay jaamacadda University of Texas, halka ay weli sii waday barashada dancing-ka iyo waxyaabaha la xidhiidho tiyaatarada. Haruka Weiser ayaa isla markiiba ku biirtay jaamacadda. Waxay hore ka bilowday kuuliyadaha kale ah nursing-ka iyo kuuliyadda kale ee Theater and Art. Sannaddii 2015-ka gabadhan ayaa bilowday jaamacadda, waxayna markan joojisay in ay raacdo qoyskeeda, kuwaasoo wakhtiyada fasaxa ah aadi jireen dalxiis. Taa cagsigeedana, gabadhan ayaa xoogga saari jirtay waxbarashadeeda, waxayna tani keentay in jaamacadda ay ku dhex yeelato asxaab cusub sannadkeedii ugu horreeyey. Balse wax walba waxay isbeddeleen taariikhda markay ku beegneed 4-tii Abriil sannaddii 2016-ka, kadib markii ay Haruka Weiser soo xaadirin fasalka maalintaas, waxaana inta badan la ogaa in gabadhan ay marnaba ka maqnaanin waxbarashadeeda. Xaaladda ayaa sii xumaatay kadib markii ardada ay isku fasalka ahaayeen isweydiiyeen halka ay ku maqnaan karto Haruka. Wuxuu wakhtiga socdo, waxaa la gaaray gelinka dambe ee maalintaas, welina meel laguma sheegi karo gabadhan. Xaaladda ayaa sii xumaatay. Macallimiinta iyo dhammaan ardada ayaa wax iska weydiinayeen waxaa ku dhacay gabadhan. Ugu dambaynna booliiska magaalada Austin ayaa lagu akhbaargeliyey in ay maqan tahay gabar. Isla markiiba, sida caadiga ahayd, booliiska ayaa bilaabeen baaritaanno, waxayna ka dhex bilaabeen baaritaanka Isla jaamacadda gudaheeda, iyagoo rajo ka qabay in ay nolol ama geeri ugu tegi doonaan Haruka. Nasiib darro, iskudaygaas ma shaqaynin. Dhanka kale, asxaabteedii ay isku qolka ahaayeen may soo sheegin in ay habeenkaas ku soo laabatay halka ay degganaayeen. Intaa kadib, ciidamada booliiska ayaa bilaabeen baaritaanno dhankooda ah, iyagoo markan meelo badan ka sameeyey baaritaanno dheeraad ah. Nasiib wanaag, waxay ugu dambayn soo heleen xog muhiim u ah maqnaanshaha gabadhan. Dembi baarayaasha ayaa markan cagta saaray waddo ay inta badan mari jirtay gabadhan kadib markay u jeedo ama ay ka soo laabato dancing-ka. Waxaana sidoo kale la soo ogaaday in gabar ka mid ah asxaabteeda ay fariin u soo dirtay ka hor inta aan la waayin Haruka, waxayna u sheegtay in ay ka soo baxday halka ay ku baran jirtay dancing-ka, ayna ku soo wajahan tahay guriga. Saacaddan xilligaas waxay ku beegneed 9-kii iyo qadar 30 daqiiqo oo habeennimo, balse wixii markaas ka dambeeyey waxaa la waayey gabadhan. Intaa kadib, ciidamada dambi baarista ayaa ka howlgaleen nawaaxiga jaamacadda. Goob lagu magacaabo Alumni oo aan ka fogeyn jaamacadda ay dhigan jirtay gabadhan ayaa laga helay meydkeeda. Gabadhan ayaa lagu qariyey meel cidhiidhi ah. Inkastoo goobtan ay ka dhoweed meel buundo ah, haddana waxaa lagu qariyey meel ay adag tahay in laga shakiyo. Qoorteeda waxaa lagu arkay xarig aad u adag oo ku xidhan, taasoo ay macquul tahay in lagu dilay gabadhan. Booliiska ayaa sidoo kale gabadhan agteeda ku arkeen dhalo qamri ah iyo bir aad u culus, taasoo ay booliiska la xidhiiriyeen dilkan wuxuushnimada ah ee loo geystay Haruka Waysa. Jirka gabadhan ayaa markan la xaqiijiyey, waxayna booliiska shaaciyeen in ay soo heleen Haruka Waysa oo meyd ah. Dhanka kale, ciidamada dembi baarista ayaa xaqiijiyeen in gabadhan la dilay 24 saacadood ka hor inta ay soo helin booliiska, balse lama oga waxa sababay dilkeeda, mana la oga qofka ku dhaqaaqay ficilka naxariis darrada ah. Intaa kadib, booliiska ayaa amar ku soo rogay ardada dhigata jaamacadda University of Texas, waxaana lagu akhbaargeliyey in ay feejignaadaan inta gacanta looga soo dhigayo gacan ku-dhiiglahan. Waxay sidoo kale booliiska ku taliyeen in ardada ay u socdaan koox koox marka ay rabaan in ay bannaanka soo aadaan, waayo waxay booliiska aaminsanaayeen in gacan ku-dhiglaha geystay dilka Haruka Waysa uu sidoo kale ardada kale u geysan karo dil la mid ah kan uu u geystay gabadhan. Dhanka kale, waxay booliiska soo ogaadeen in waddadii ay maraysay Haruka habeenkii la waynayey ay ku xidhan yihiin kaamirooyinka CCTV-ga, taasoo farxad gelisay booliiska, sababtoo ah waxay ogaayeen inay ugu yaraan caddayn heli doonaan. Mid ka mid ah kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xidhnaa waddadan ayaa qabatay shakhsi wato baskiil midabkiisu yahay casaan, dhabarkana ay u saaran tahay boorso. Si qofkan loo ogaado waxa uu yahay, ciidamada booliiska ayaa muuqaalkan u baahiyeen dadweynaha si ay uga qayb qaataan aqoonsiga shakhsigan ay qabatay kaamirada CCTV-ga. Inkastoo ay jirin cid aqoonsatay shakhsigan, haddana qaar ka mid ah asxaabta gabadhan ayaa sheegeen boorsadan u wato in ay tahay boorsadii ay lahayd Haruka Waysa. Ciidamada booliiska ayaa markan ka fikirayeen suurtagalnimada in shakhsigan wato boorsadan oo ay qabatay kaamirada CCTV-ga in uu ku lug lahaan karo dilkii loo geystay Haruka. Isla habeenkii la dilay gabadhan, wuxuu dab ka kacay store ku yaallo Medical Art Street. Intaa kadib waxaa soo gaareen waaxda dabdamiska magaalada, waxayna halkan ugu imaadeen wiil dhallinyaro ah, kaasoo sheegay in uu dab shidanayay si uu diirimaad uga helo. Waana sax oo inta badan waxaa dhacda marka la gaaro wakhtiyada qabowga ah in dadka homeless-ka ah ay dab shitaan si ay uga raadiyaan kuleel. Intaa kadib waaxda dabdamiska ayaa wiilkan geeyeen goob ay dowladdu leedahay oo inta badan lagu xanaaneeyo carruurta homeless-ka ah oo ka yar 18 sano. Wiilkan dhallinyarada ahna wuxuu u sheegay in uu jiro 17 sano. Sidaa daraaddeed waxay geeyeen goobtan, balse saacadooyin kadib markay arkeen muuqaalkii ay duubtay kaamirada CCTV-ga, waxay isla markiiba booliiska u sheegeen in wiilkan ay soo arkeen, kadibna ay geeyeen goobta lagu xanaaneeyo carruurta homeless-ka ah. Dhanka kale, dembi baarayaasha ayaa markan soo gaareen halkii uu joogay wiilkan, waxayna ka heleen boorsaddii iyo waxyaabo kale oo isugu jiray buug nooca loo yaqaano ama lagu barto kollejka, kaba buud ah iyo weliba jaakad madow. Dembi baarayaasha ayaa baareen jaakaddan, waxayna ka heleen tigid ay lahayd Haruka Waysa. Markan waxay dembibaarayaasha heleen waddo fudud oo ay gacanta ugu soo dhigi karaan wiilkan dhallinyarada ah. Shaki kuma jiro in caddaymahan ay sahli doonaan soo qabashada dilaaga, waxaana markan caddaatay in dilka Haruka Waysa uu ka dambeeyo wiilkan homeless-ka ah. Sidaa daraaddeed booliiska ayaa soo aadeen halkii ay wiilkan geeyeen waaxda dabdamiska, waxayna ugu dambayn gacanta ku soo dhigeen wiil 17 sano jir ah oo lagu magacaabo Michael Krayna. Wiilkan ayaa la soo ogaaday in uu ka imaaday goob magaalada Austin u jirto 300 oo mayl. Intaa kadib Michael Krayna ayaa la soo xiray, waxaana markaas lala xiriirinayay muuqaalkii ay duubtay kaamirada CCTV-ga. Booliiska ayaa wixii intaa ka dambeeyey amar la siiyey si ay u baaraan wax walba uu lahaa wiilkan, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan heleen laptop ay lahayd Haruka Waysa, taasoo sii kordhisay caddaymaha lagu hayay wiilkan. 8-dii Abriil, madaxa booliiska ee magaalada Austin ayaa qabtay shir jaraa'id, wuxuuna shirkan ku sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen ama ay gacanta ku hayaan ninka geystay dilka Haruka Waysa, asagoo sidoo kale sheegay in ay maxkamadda horkeeni doonaan maalmo kadib si loogu caddeeyo dembigan halista badan. Haddaba daawadayaal, aan waxyar ka ogaanno taariikh kooban oo ku saabsan wiilkan. Michael Krayna ayaa dhashay sannaddii 2000. Nasiib darro, ilaa maanta lama oga magaca hooyadiisa, wuxuuna kiiskan salka ku hayaa waalidiinta dayacay carruurtooda, sababtoo ah hooyada dhashay wiilkan ayaa la sheegay in ay si xaddhaaf ah u isticmaali jirtay darogooyinka, weliba qamriga, markay uurka ahayd wiilkan, waxayna tani sababtay in Michael uu ku dhasho xaalad caafimaad darro oo lagu magacaabo fetal alcohol syndrome. Xaaladdan caafimaad ayaa inta badan sababta in hooyada iyadoo uur leh ay isticmaasho qamri aad u badan, waxayna dhibaatooyin u geysataa korriinka dhallaanka. Xitaa waxay ilmaha ka dhigi kartaa mid aan lahayn wax dareen ah, iyadoo sidoo kale hoos u dhigta fahamka iyo in cunuga la jaanqaado asaagiisa. Sidaa daraaddeed, si loo badbaadiyo wiilkan yar ee Michael, markuu dhashay waxaa la wareegtay aayadiisa hooyo, taasoo istusisay in ay iyada korsato. Carruurta ku dhasha xanuunnadan caynkan oo kale ah inta badan waxay u baahan yihiin ka warqab joogto ah iyo in lala tacaalo. Nasiib darro, wiilkan ayaa helin intaba, sababtoo ah wuxuu u dhexeeyey ayaydiisa iyo halka lagu xanaaneeyo carruurta, muuna helin daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dhanka kale, markuu soo hana qaaday waxaa ku adkeed inuu wax fahmo ama uu hadlo. Dhanka waxbarashadana aad ayuu ugu liitay wiilkan, waxaana la soo xaqiijiyey in uu marar badan ku dhacay fasallada hoose ee iskuulka. Markuu la joogay ayaydiisa, waxay ula dhaqmi jirtay si aan wanaagsanayn. Xitaa waxaa jirtay mar sannaddii 2009-ka in dad daris la ahaa guriga iskula noolaayeen ayaydiisa ay booliiska soo akhbaargeliyeen kadib markay arkeen Michael oo ay ayaydiisa si xun u jirdilayso. Waxaana kala ogaataa, daawade, in wiilkan uu ku dhashay xaalado xaqiiqdii aad u dhib badan. Mary oo ahayd ayaydiisa ayaa ku andacootay in ay tarbiyaynaysay wiilkan, balse waxaa isla markiiba la dhigay xabsiga, inkastoo markii dambe lagu soo sii daayey lacag dhan $2,000. Marka laga soo tago in ay dhibaatooyin badan ay u geysatay, haddana wiilkan ayaa sheegay inuu jecel yahay ayaydiisa Mary. Markuu yaraa waxaa laga helay xanuunno kala duwan sida autism, depression iyo schizophrenia. Inkastoo xanuunnadan ay yihiin kuwo halis ah, haddana wiilkan ayaa helin wax daweyn ah oo dhammaystiran. Dadkii dariska la ahaa ayaa aad uga warqabeen xaaladda uu ku sugan yahay wiilkan, waxayna ogaayeen inuu inta badan keli yahay wiilkan, uuna soo dhexgelin dadka, taasoo caddayn buuxda u ah in uu qabay xanuunnada ku dhaca maskaxda bini'aadamka. Markuu yaraa, walaashiisa ayaa sheegtay in walaalkeeda uu nasiib u yeeshay nolol aad u xun, balse uu yahay wiil aad u wanaagsan oo ay keliya xanuunno nafsaani ahayaan. Si kastaba ha ahaatee, wiilkan ayaa noloshiisa noqotay mid isku dhex yaacsan. Ugu dambaynna, markuu jiray 16 sano, ayaydiisa ayaa ku qasabtay in uu ka tago guriga, taasoo wiilkan ka dhigtay in uu noqdo shakhsi homeless ah. Intaa kadib wuxuu soo aaday magaalada Austin. Sida mar dambe la soo ogaaday, wiilkan ayaa lug ku imaaday magaaladan, asagoo ka soo lugeeyey meel masaafo ahaan aad uga fog magaaladan, sababtoo ah muu haynin wax lacag ah oo uu ku soo raaco gaari. Markuu soo gaaray magaalada Austin, wiilkan ayaa si buuxda u noqday homeless, wuxuuna seexan jiray derbiyada iyo weliba goobaha ay ku nool yihiin dadka homelesska ah. Markii wiilkan uu ku soo dhacay gacanta booliiska, waxaa la isku raacay inuu yahay wiil qangaar ah oo fahmi karo waxa uu samaynayo. Inkastoo ay ogaayeen in uu qabay xanuunnada ku dhaca maskaxda bini'aadamka, haddana waxay booliiska sheegeen in haddii uu maskax ahaan caafimaad qabin in uu qarin lahayn meydka gabadhan. Maalmo kadib waxaa la kaamil yeelay caddaymo dhammaystiran iyo weliba muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga. Sidaa daraaddeed booliiska ayaa u fadhiistay inay ogaadaan waxa saxda ah ee dhacay habeenkii la dilayay gabadhan, oo ay taariikhda ku beegneed 3-dii Abriil. Saacadda markay ku beegneed 9-kii iyo qadar 30 daqiiqo ee habeenkaas, Haruka Waysa ayaa ka soo tagtay goobtii ay ku baran jirtay dancing-ka, waxayna isla markiiba fariin u soo dirtay mid ka mid a asxaabteeda ay isla degganaayeen, waxayna u sheegtay in ay soo socoto ayna ku soo wajahan tahay muddo kooban kadib. Gabadhan ayaa soo martay waddo ay inta badan isticmaali jirtay. Dhanka kale, kaamirooyinka CCTV-ga ayaa qabteen Mikhail oo baskiil wato, sidoo kalena agtaagan gaari noociisu yahay van, waxaana la aaminsan yahay in markii hore uu rabay in uu jabsado gaarigan, kadibna uu kala baxo waxa uu ku arko. Balse wax walba waxay isbeddeleen markuu arkay Haruka Waisa oo maraysa waddada, weliba iyadoo keligeeda ah. Intaa kadib wuxuu ka soo degay baskiilkii uu watay, wuxuuna markan bilaabay in uu dabakaco gabadhan, waxaana ka arki kartaa kaamirooyinka CCTV-ga. Waxyar markuu daba socday, wiilkan ayaa jirdil xooggan u geystay Haruka. Markay dhaawac noqotayna wuxuu bilaabay inuu kufsado. Ugu dambaynna wuxuu ku ceejiyey xariggii qoorta uga xirnaa. Ilaa maanta lama oga halka uu ka keenay xariggii uu ku ceejiyey gabadhan. Markuu dilay wuxuu dib ugu soo laabtay halkii uu kaga tegay baskiilkiisa, wuxuuna qaatay baskiilkii, kadibna wuxuu isaga tegay goobta. Waxyar kadib kaamirooyinka CCTV-ga waxay qabteen asagoo gacanta ku wato baskiilkii, lugtana uu ka dhaawacan yahay, waxaana la aaminsan yahay in dhaawacan uu soo gaaray markuu dilayay Haruka Waisa. Wiilkan ayaa habeenkaas ladi waayey hurdada, sababtoo ah wuxuu aad uga walwalayay dilka naxariis darrada ah ee uu u geystay Haruka Waisa. Sidaa daraaddeed waxaa isla habeenkan dab qabsaday meel aad ugu dhow halkii uu joogay wiilkan, waana wakhtigan markay waaxda dabdamiska ay soo wadeen ayna geeyeen goob loogu talagalay carruurta homeless-ka ah, inkastoo la soo xiray maalin kadib. Bishii Juun sannaddii 2016-ka, Mikhail ayaa lagu soo oogay dhowr dacwadood oo kala duwan, kuwaasoo kala ahaayeen kufsi, jirdil xooggan iyo weliba dil bareer ah oo uu u geystay Haruka Waisa, waxaana dacwaddiisa loo ballansanaa in go'aan kama dambays ah laga gaaro bishii Maaj sannaddii 2017-ka. Hase ahaatee taariikhdan ayaa la kansalay kadib markii caqabadooyin badan ay ka imaadeen baarista dheecaanka DNA-da. Ugu dambayn maxkamadayntiisa ayaa lagu ballamay in laga dhigo Julaay sannaddii 2018-ka. Nasiib wanaag, wiilkan ayaa 18 sano ka yaraa xilligii uu geysanayay dilkan. Sidaa daraaddeed wuxuu ka badbaaday xukun la rabay in lagu xukumo oo ahaa dil toogasho. Caddaymo badan ayaa lagu hayay wiilkan, waxaana ka mid ahaa caddaymahaas boorsaddii ay lahayd Haruka Waisa, laptopkeedii iyo muuqaalkii ay duubtay kaamirada CCTV-ga. Dhanka kale, Mikhail Krayna ayaa si buuxda u diiday in uu geystay dilka Haruka Waisa, wuxuuna sheegay wakhtiga la dilayay gabadhan in uu joogay isbitaalka uuna jaajargaraysanayay moobilkiisa. Wuxuuna sidoo kale sheegay in boorsadda gabadhan uu ka soo helay waddada markuu u soo socday halkii uu deganaa. Dhanka kale, wiilkan ayaa qabsanin wax qareen ah sabab la xidhiirto dhaqaalaha wiilkan. Sidaa daraaddeed asaga ayaa dacwaddiisa qareenka ahaa. Maxkamadda ayaa la hor keenay caddaymo dhammaystiran, balse in xukunka madambays ah lagu rido wiilkan waxay qaadatay muddo 10 saacadood ah. Ugu dambayn maxkamadda ayaa go'aan kama dambays ah ka gaartay kiiskan, waxayna wiilkan ku xukuntay xabsi daa'in oo ay macquul tahay in kiiskiisa dib loo furo 40 sano kadib. Qoyska Haruka Waisa ayaa goobjoog u ahaayeen markii xukunka lagu dhawaaqayey. Sidaa daraaddeed aabbaheeda ayaa maxkamadda ka hadlay kadib xukunka, wuxuuna yidhi sida tan: "Gabadhayda iyada ma dooranin inay dhimato ee adiga ayaa dilay. Waxaa tahay shakhsi aan naxariis lahayn, waxaana u qalantaa in dil toogasho lagugu fuliyo." Dhanka kale, wiilkan ayaa aamusnaa markuu Haruka aabbaheeda kelmadahan ku hadaaqayey, wuxuuna u muujiyey inuu asaga dilin gabadhiisa. Bishii Maaj sannaddii 2020-ka, wiilkan ayaa maxkamadda ka dalbaday in laga khafiifiyo xukunka. Nasiib darro, codsigan ayaa laga diiday, wuxuuna inta ugu badan noloshiisa ku qaadan doonaa xabsiga. Geerida Haruka Waisa waxay xaqiiqdii aad u xanuunjisay dadkii aqoonta u lahaa gabadhan. Sannad walbo marka la gaaro wakhtigii la dilay gabadhan, dadkan ayaa ubaxyo dhigaan qabriga Haruka Waisa. Dhanka kale, jaamacaddii ay dhigan jirtay waxay miisaaniyad sannadeedkeeda ku dartay 13 milyan oo dollar si kor loogu qaado ammaanka ardada dhigata jaamacadda. Ugu dambaynna asxaabteeda ayaa hal calaamad oo tattoo ah ku soo qorteen lugta si ay xasuus ugu noqoto saaxiibtooda Haruka Waisa. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu eg muuqaalkeennii maanta. Haddaba hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.